Waqtigani dadka intooda badan waxa ay doonayaan in ay wax badan ka ogaadaan suuqa online-ka ee forex-ka. Dhab ahaantii, forex-ku ma suuq faa'iido badan baa? Intee ayay la eg tahay khasaaraha uu qofku kala kulmi karo suuqani? Waa maxay maskaxda guud ee suuqani uu ku shaqeeyo? Su'aalahani iyo kuwa la midka ahba waxaad ku arki doontaa muuqaalkani. Si aan u bilowno muuqaalkeennuna, like saar sida caadada noo ahayd. Mahadsanid. Maskaxda guud ee forex-ku kama duwana sarafka tooska ah ee suuqa. Waa saraf online ah ee la socda waqtiga, kuuna suurto gelinaya inaad daqiiqado gudahooda lacago qalaad aad isku sarifato. Tanina waa midda suuqani ka dhigtay mid maamul iyo nidaam qaas aan lahayn. Hadba waxay ku xiran tahay ganacsiga dunida sida uu ku socdo. Qofka aan tajribada u lahaynna ganacsiga dunida aad ay u adag tahay in wax badan uu ka fahmo. Suuqani waxaa maalintii oo keliya faa'iido ka baxda in ka badan $5 bilyan. Qofka suuqani doonaya inuu ku biiro waxaa keliya looga baahan yahay inuu heli karo ugu yaraan mobile iyo internet oo keliya. Dadka suuqani ka shaqaysta waxay isugu jiraan bangiyo, shirkado caalami ah, ganacsato iyo shakhsiyaad iskooda u trade garaynaya. Inta badanna 99% waxaa ku khasaara dadka iskooda u trade gareeya. Inkastoo sababo kala duwan ay ugu wacan tahay, waxaase ugu muhiimsan ganacsiga caalamka oo tajribo badan aysan u lahayn, lacagtooda oo xadidan iyo graphics-ku inaysan si saxa u akhrin karin. Qofka suuqani ka shaqaynaya waxaa hortiisa yaalla laba icon, kuwaas oo kala ah iibso ama iska iibi. Haddii lacagta qiimaheedu uu kor u kacayo, qofku waa in uu soo iibsadaa. Haddii lacagta qiimaheeduna uu hoos u dhacayo, qofku waa inuu iska sii iibiyaa. Si kooban, waa inaad mar walba heshaa lacagta qiimaha leh. Sidaasi ayuuna qofku ku faa'iidaa. Sidoo kale suuqani ma aha oo keliya mid lacaga lagu kala beddesho, waxaa kale oo lagu trade gareeyaa dahabka, shidaalka, silverka iyo waxyaabaha la midka ah. Intooduna haddii aadan tajribo u lahayn, lacagtaada waxay u badan tahay inaad khasaariso. Faa'iidada suuqani iyo khasaaraheedu waxay ku xiran tahay qiyaas oo keliya. Haddii qofku uu haleelo qiyaasta saxda ah iyo isbeddelka suuqa ku dhici doona, waa uu faa'iidayaa. Balse haddii qofku graphics-ku saadaasha uu ka bixiyey ay noqoto mid qalad ah, qofkaasi waa uu khasaaray. Balse dadka intooda badan waxaa loo sheegaa in khasaaruhu la xadidi karo, sida in aad ku borogaraamiso haddii aan khasaaro lacag intaa iyo intaa leeg suuqa iga xir, sidaasina qofku uga badbaado inuu khasaaro dhammaan lacagtiisa. Balse aniga oo kaashanaya tajribada aan u leeyahay suuqani, xadidistu khasaaruhu waxay kordhisaa oo keliya khasaaro isdaba joog ah. Balse qofka physiology ahaan waa mid qancisa marka uu maqlay in khasaaruhu la xadidi karo. Haddii qofku uu ku trade garaynayo lacag $1,000 ah, uuna ku xirtay ugu badnaan $200 oo keliya inuu khasaaro, waxay u badan tahay haddii si lama filaana suuqa isku bedelo in si dhaqsaa systemku khasaaro isku soo xiro. Sidoo kale haddii qofku khasaaro intaa ka yar uu ku xirto, mar walba waxaa xoog badan in systemku khasaaro aan kasoo kabsi lahayn uu isku soo xiro. Suuqanina waxaa suuragal ah maalmo dhan khasaaro joogta ah inaad ku dhex jirto, intaa kadibna maalmo fiican suuqa uu kuu noqdo. Si kastoo ay ahaato, suuqyada online-ka ee forex-ku ma jirto faa'iido joogto ah mar walbo. Qofku waa inuu diyaar u noqdaa inuu khasaaro, weliba khasaaro niyad jebin kara, maadaama faa'iidadu ay ku xiran tahay qiyaas iyo malayn xagga suuqa ah. Forex-kuna waxaa inta badan si joogta ah uga faa'iidi karo bangiyada, shirkadaha dhaqaalaha gacanta ku haya. Aad ayayna u adag tahay shakhsi si madax bannaan u trade garaynaya in faa'iidooyin isdaba joog ah uu ka dhaliyo mar walbo haddii tajribo laga soo tago.